Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana watacaala, thuma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare uu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thuma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey. Baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay. Waxaa ku xilaamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanaloo maxkamadeeyaan dhahno, waa naloo maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira, marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas. Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tashiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo yaqaano, dhammaan wax lasoo koobi kara ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. In ajrun ilaa cala Allahi huwa. Waayo wax shilin naga qaatay male, wax nagu dhibay male. Allah barakeeyo. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, waa horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu joogayo hataa waa lala jeclaaday. Nin muxsina, walaala ehel ah, adeerna oo ah ayaa dhulna siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sagootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda. Marka kale insha Allah waxaan mahad weyn ujeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakule ayaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay iyagoon la warsan isxilqaamay. Jazaakum Allahu khayran. Alle garaadnimadii garaadkii aad ku keentay Allah idiin siyaadi ayaan leenahay. Howlaha waa badan yihiin, dhammaan kii aan xusnay iyo kii aan xusinba waa mahadsantihiin dhammaan. Maxaa la iga tegay aan la dhihin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga, maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud Uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.